Booyadii aan wadna jir yara garay islaaxi na dileena.
Dhirbaaxada wejigeeda, dhirbaaxada.
Damiir naguma jira intaan iska seexano, biyana iska fasaxno, ilaa waxba kuma helene, laakiin waxaan nahay dad islaam oo damqanaya, dadkooda u damqanaya.
Axmed Rastow.
Rabbi raxmaanow.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay Burhaan Channel. Inta uu socdo barnaamijkeennana waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee gubashada suuqa Hargeysa. Sidoo kale fanaanada Najma Nashaad oo xalay gurmad ahayd ayaa waxaa jir dilay ciidamada booliska Somaliland, waxa ayna kasoo duubtay muuqaal. Sidoo kale Najma Nashaad ayaa sheegtay in muuqaal qarsoodi ah ay ka duubeen marka ay ciidamada jirdilayeen. Qodobadaasi oo dhan waxaad ku daawan doontaa inta uu socdo muuqaalkeenna. Fadlan haddii ay kuu tahay markii kuugu horreysay oo muuqaalkeenna kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad muuqaalka aad like saarto, aadna ka mid noqoto kumanaanka kun ee ku xiran barteena YouTube-ka. Sida aad muuqaalkeenna horeba aad ku soo daawateen, habeenkii xala ahaa Somaliland iyo weliba magaalada Hargeysa waxa ay u ahayd habeen ay musiiba ku habsatay, kadib markii uu gubtay suuq ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa. Kadib gubashada suuqaasi, ayadoo ay tahay xilli habeena, ayaa waxaa iskugu soo baxay boqolaalka kun ee ku sugan magaalada Hargeysa, waxaana ka mid ahaa siyaasiyiinta iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa ku jiray qeybaha kala duwan ee bulshada, haweenka, dhalinyarada, bahda saxaafadda, culimo udiinka iyo weliba yaana ka reebina ee fanaaniinta. Fanaaniin haween ah oo ay ugu horeysay Najma Nashaad oo ah fanaanad. Najma Nashaad ayaa barteeda Facebooka waxa ay kasoo gashay live, waxa ayna sheegtay in ayada oo booyad biyo soo wada ay ciidanka Somaliland ay ku qasbeen in ay joojiso. Dood dheer oo dhex martana waxaa meesha ka dhacay gacanka hadal oo Najma Nashaad sida ay sheegtay dharbaaxo ayaa loo geliyey. Najma Nashaad oo live soo gashay ayaa ka warbixisay ayada iyo gabdhaha fanaaniinta ah ee la socday waxa ay kala kulmeen ciidamada booliska Somaliland.
Ka soo kaxaysana waar kuwa dhuumana xanay, kuwa lacagtooda annagaa bixinay.
Furihii waa caymka.
Bal furo la'aanta iyo goodoonkaanu ku jirna eega.
Hooyadii kale bay naga kaxaysteen. Wallaahi bilaahi waa cajiib, waa cajiib. Askartiiba annaga
ku helay walaal mari.
Wallaahi waa cajaa'ib, waanu halkaasaanu ku go'doonsannahay saacadda, annagoo gurmada oo booyada wadnaa ayay ciidankii noo gacan qaadeen. Oo booyadiina furihii saacadda wataa lagala baxay.
Booyadan saaranay saacadda.
Saaranahay.
Walaalayd noo yaro shida dullaydhkaagu shaqaynaya.
May, waa caadi horta.
Waa caadi walaala, bal waxaa ku istaagna horta keena.
Waxaasaa ka jiray. Bal ka waran magaalo dhan oo gubanaysa oonu ka horduwaynaynu booyada u soo kaxaynay, ayaan booyadii aan wadna jir yara dara islaaxi na dileena.
Dhirbaaxada wejigeeda, dhirbaaxada wejigeeda ku taale, wejigeeda lagu dhiftay caawa.
Najma Nashaad.
Najma Nashaad iyo bartaan halkaan ku go'doonsanay wakaa waa aniga iyo Najma iyo Ifraax Hargeysa. Waa kaa inamadii booyadu bartaas nagula go'doonsan, foonana laga saaray furayaashii.
Booyadii kalena
Furihii booyadana laga qaatay.
Xoog baana lagaga kaxaysta soo kaxaysana.
Askartu markaa maxay faa'iideynayaan?
Eenu lacagaa ka bixinay, annagii baa dadkaygu u gurmanna, annagii baa soo naloo dhaqmaya. Ciyaalkeena dirayska loo soo xidhi waa nolola xisaabtamaadee. Maxaa dhacay?
Hadhi waa laga wada hadlay waxaan walaal.
Imika yaa naga dhaqaajiyoon meeshan walaalo.
Waar meherada
Kuma lihiba suuqa walaalo.
Suuqaas
Dadka iyagii baanu gurmanayna. Maxaa dhacay suuqa?
Gurmad baan nahay de, ma meherada qof meherada lunba gurmanaya.
Dadkeeni baa rogmaday.
Aanu ka jiif weyno carruurahaygii guryahay
Dee waa furi baana lagala baxayba.
Markaasayna laayeen weliba furayaasha.
Oy gacanna noo qaadeen.
Maxay ummad badbaadiyaan? Dadkii lahaa ummaddaan badbaadinaynaa ayaa shacabkii booyadaha wadee dadkii hurdi waayay. Bal taa ii istaaji, taa ii istaaji, bal taa istaaji.
Walaal, bal booyada noo qabo.
Yaa taa istaaji.
Dhibaatadaasaa jirta, dhibaatada.
Booyadii aanu u wadnay dadka ayagii gubanayay ummadda ayaa furayaashii tana lagala baxay, nalagala cararay.
ee aanu gurmadka u wadnay
Ka waran markii wejiga ayaga la gartay, ta gacanna loo qaaday.
inamada yaraaye ciidan, inama yaroo ciidan aana waxaan ugu sameeyey, furayaasha baana lagala baxay, gacan baana loo qaaday.
Annagaa isxilqaamnay, annagaa lacagta bixinay, booyadahoo dhan lacagtooda bixinay oo soo kaxaysanay. Markaasaana lagula dhaqmay dhaqan xumo. Ka horna askartii dhirbaaxana la dhaceenay furayaashii booyadaana, qaarna booyadii naga kaxaysteen, furayaashii naga qaateen.
Bal ka war.
Walaal, imika waxaad ku istaagid xataa ma jirto.
Idinku maxaa tihiin? Annagu waxaan nahay muwaadiniin baan nahay. Idinku maxaa tihiin? Maxay tahay?
Maxaa tihiin bayna?
Idinku maxaa tihiin bay soo qorayeen qaar.
Waxaanu nahay Muwaadiniin baan nahay, waddankayagii baana holcanaya, xilligaasaanu u taagannahay.
Muwaadiniin baan nahay. Arabsiya tagnay. Sideed booyadood ka soo kaxeeyey.
Magaalada ka seexda kulaha adaa malaa hurdo walaalee. Magaalada waxaan ooga seexanaa ma yeelana, way gubanaysaa. Maxaa dhacay?
Yaahu calaamo Ilaahay idinka.
Maxayaad u sheegaysaa macnaheed? Bal dadkan adigu bilaa damiirkaa daawatay. Waxaan u sheegaynaa waddankeenu dadka ku hayna inaynu ka dhalanay, aynu joognay gubanaya. Dadka mooday inaanu ku faraxsanay annagoo dadkii magaca lahaa ee waddankooda joogaya inaanu ku faraxsanay dhibaato waddankaygu ka socoto ayaanu tusaynaa hadda inaanu dhibaato ku qabno.
Adigu ma iska hurudaa markaasay kula tahay? Kama seexanayna annagu.
Waa iska hurdaan.
Kommentiyada qaldaneed noo soo qoraysaan walaal, biliis naga daaya idinkoo raaliya.
Bal imika wax annaga wax kalaba dhibaatadeeda ma ahee, dhibaatana ma jirtee. Dabkaa iska gubanaya sidaynu u caawin lahayn ciidankeenna iyo shacabkeenna meeshaa ku baaba'ay ayuun baan doonaynaa. Bal maxaa kalaa?
Ilaahayow, ilaahu masiibada naga qabooji yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu adaa weyne maaxidee, masiibada naga qabooji.
Ilaahu noo gargaar yaa rabbi.
Ilaahu masiibada naga qabooji, adaa weyne waaxide.
Ilaah waa taada.
Cidna cidna uguma durayne.
Waad mahadsantay walaalo.
Laakiin masiibaa dhacday, Ilaahay masiibadaa naga qaboojiyo.
Inankaa soo qoray hablaha la garab galo.
Annagu waxaanu ka xumaanay uun macnaha in dhirbaaxana lala dhaco.
May, waa caadi taasna walaale.
Furay booyadana lagala baxaa, anagu shidaal ku shubnay.
Muhiimaddu waa goodoonkan aynu ku jirno.
Booyadihii kalena laga kaxeeyo.
Walaal, waxaanu ku istaarnay iminka xataa ma hayna miyaa?
Waa ta farsamo wadaanay. Bismillaahi raxmaan raxiim. War saacaddaa waxa dhibaataynu marayna daawo. Inamadii gaarigeenu kasoo soo kaxaynay furahoodii baa lagala baxo. Waataa damiir naguma jira intaan iska seexano, biyahana iska fasaxno, ilaa waxba kuma helayne. Laakiin waxaan nahay dad islaam oo damqanaya, dadkooda u damqanaya.
Axmed Rastow.
Ilaahu rabbi raxmaanow, ilaahu adaa awood leh, naga qabooji yaa rabbi.
Axmed Rastow, samafal maaha Walaalo, caawa way holcaysaa magaaladu.
Yaa rabbi.
Ilaahay hanoo gargaare. Wixii karaankayaga ah baanu samaynaynay annagu, wixii aan caawa qaban karayno ee aanu maanta ummadayda ku gargaaraynaan samaynaynay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ilaahu naga qabooji.
Laakiinse waaba annaga ilaa imika bartaa ku goodoonsan. Ilaahay aa noo gargaaro, waayo booyadda free baana lagala baxay. Wakaa waxaan ku idhi halkaa waa annaga booyadii saaran, xataa gawaadhideedu waan ka nimidnay wataa.
Walaal, ma waxaad ku
Bismillaahi ilaahayow ilaah.
Free baana lagala baxay, wax lagu istaadhay ilaa xilligaa lama hayo.
Waa taa saacadda.
Waa kuwa ku rafaadsan.
Wataa kolba furo lagu eegayo. Adeer Qaalid Miiray, maxaan ka soo wareegnaa? Waxaan joognaa kaalintii aase ee 100 jire.
Dul qaadanayna.
Annagoo booyadihii wadnaa ayay jiri darees xiran iyo kuwaan xirnaynba. Inamadiina sidayna sidaa u kala tuuray, furiina naga qaateen, annagana na jir dileene. Bal waxaaba uma jeedne, gawaarida waxaan kusoo kicinaa laane, furayaasha bay naga yimaadeen, biyihiina way buuxaan. Halkana biyo la'aan baa ka socota.
Baana dul taalla.
Bal waxaan sameynaa karta.
Caawana loo geysto waanu qaadanaynaa, laakiinse dib baanu ka xisaabtami doonaa insha Allah.
Ilaahayow rabbi raxmaanow, adigaa awood leh.
Ilaahay hortaa naga qaboojiyo.
Ilaahu adigaa awood leh, naga qabooji yaa rabbi. Ilaahu adigaa
Walaalo, masaas iminka booyadii kale ma eye.
Kaale dana dhaafeen ma adiga tii kula socotinaa.
Oo kuwii aan wadanay meeye walaalo? Mayna daba taagan yihiin.
Taama sii raacnaa haddaba, taama sii raacnaa.
Oo inamada marka xaggeenu kaga tagnaa barta ku go'doonsan iyaguna.
Way bal furaha gaarta wax
Ay mar la wada dhaqaaqay muhiim.
Marinayna wada dhaqaaqay
Haye, bal furaha wax ku sameeya.
Aaway kuweeni kale, booyadeeni kale aaway?
Haye, xal maxay sameynaysaa?
Aaway booyad kuwii aan sugayna imka?
Waa
Gaari kale sugayna, waa kan gaarigiina daba taagan.
Kii saar haddaba kan.
Kii horena xag ku tegey, kii kale xag ku tegey, kii saddexaad ee maya, midkii kale anigaan sii istaajiyey.
Dee waa kuwa Askartaa kaxaystay.
Kii waa kii gaafraa taagnaa. Waa tii qasab ugu kiciyey.
Way kaxeena, halkii bay geena, bagay kaxeenayna marsha.
Bal ka waran.
Innaga si xun inoo galeen, laakiin ina marsha kan fuule.
Hooyadaasa ku wareegna.
Mayma fuulna wala, waxun baa la qabanaa.
Walaalo,
Baynu ku hagaynaa.
Sugo caadi. Bismillah. Bal ku eeg walaa.
Yaa rabbi, waa kuwa booyadii magaalada saasa u qiimayaan caawa. Bari iyo galbeedba booyadii baa wadadii Hargeysa haysata caawa. Yaa rabbiyo alla, ilaahu adiga awooddaada wax waliba ku jira yaa rabbilcaalamiin.
Ilaahow noo gargaar.
Bal ka waran waxaa dhacaya.
Walaala, wiil baa halkan wuxuu ku soo qorayaa Gaari kale oo ay isku mid yihiin buu yidhi furaha ka soo qaad, kadibna
Walaal, waxba uma aragno.
Gaari isku mid yihiin ma jiro miya?
baytariga ugu qabo.
Gaari dee batariga ku qabo, muxuu yidhi?
Waa kan baytariga ugu qabo buu yidhi marka uu kacayo, laakiin waa inaad furaha kale haysataa. Gaadhiga kale fura isbeera ma haystaa walaal? Fura isbeera booyada kale ma ku haystaa?
Isbeerkaa waa iga fog, gurigu yaala.
Guriga waxa kugu yaala?
Waa 100.
Laa ilaaha illa Allah.
100 tiradan. Dee maa tagsi u dirtaan dhaweeyad reerkii soo saar ku anaa bixine, anaa bixin walaale, inankii kala soo kor.
Inanka taleefon baynu ku hagay maad inamarisaan.
Walaal, waa caadi isugu.
Walaalo, dee haya booyadu waa ta badhna laynaga kaxaystay, badhna dabinama sugayay.
Banaana kaxaynay booyada kale.
Waa inaynu maris wada dabagalna maan
Dee maxaynu iska dabagelaynaa? Waa lasweynu soo hagay.
Ifraax, joog walaal, mar baan Hadda ma
Ifraax, joog. Maya, mid baan samaynaynaa. Maya walaa, mid baan samaynaynaa.
Loog ku xidhay.
Ama walaal.
Laadeer kool bay soo galay.
100 tiro garaac dhaweystaas ku anaa bixin walaal.
Samaynaa.
Yaan garaacay guriga.
Ya.
Yaan garaacay.
Waxaad garaacday Cabdiraxmaan Nuur.
Walaal, xataa kale iyo wixiiba uu noogu shaqayn laayahay.
Bal isaa yeer
Gurigiisa ma yaallo.
Degin walaal, isla cod kusoo fadhi adigu iska saarna oo nifra.
In adeer xaamilaa
Waxaan joogaa walaalo.
Waa gudoomi tutule.
Booyadahan kale sii kaxayn lahayn inta tan
Waar waan tegey ey Halkan.
Joog, waa caadi. Haddaad kaxaysato sidii laguma kaxaynayo intay halka kugu arkaan imika way naga carareen.
Anigu iyo afar.
Waan garanaynaa nimankaas, nimankaan ka aarsanaynaa wallaahi.
Waa caadi taas, marna walaal laga wada hadlay.
Laakiin wax kale.
Maya, mar kale aynu aarsanaynaa. Caawa aarsima yaale.
Ma haysaa?
Caawa aarsima yaale, mar kale aan aarsanaynaa.
Ma haysaa? Magaca.
Furihii isbeerka walaal wuxuu yidhi gurigayga iyo 100 jira buu yaalaa.
Dee maxaa baktiyaaba way igu dhegeen be. Qola qola isdabagelino meel gaaraan hayn anagu ye.
Maya, meel xun haddii la wada tagaya eeg dhinac kastaa laga wareegay. Haddii gurmad kun la wada ahaa waxay ka rabeen markaa maxay ahayd?
Bal kaale waxay ka dhamayd garo.
Shidaal baan ku shubinay, dhaqaaq u yidhahdeen.
Bal fiirada jara, bal fiirada lama jari karo.
War Qayladii baa naga dhammaatay. Waar annaguba booyadaha annagaa wadanaa. Waar annagu gurmadkaan u soconnaa, annagaa booyadaha soo kaxaysanay. Waleeyo bileeyo talleebi ka.
Laakiin waxaa ku tiraahdaa gaadhaha ku socdo dhafraa.
U soo dhiib ku dhe, soo carar ku dhe.
Ala walaal, waxay noqotaba annagaa bixinayna tagsiiga noola soo carar ku dhafraa.
Yuusuf Xeelo maxaa Yuusuf Xeelo.
Walaalo, booyada kale waabay naag taagan tahayba furaheedu.
Dee bas maxaa sameeyaa? Bal waa imika.
Booyadanka ana waxaan odhan lahaa biyaha.
Booyad furihii kale maxaa furihii booyada kale noo istaadhi weyday soo maaha?
Maha istar weyd.
Way noo istaadhi weyday walaalo.
May furo koobi wuu jiraa, inanka gurigiisu jira, waa tan imikana loogu diray taxi.
Suuqaan kusii soconay da waxaan joognaa halkan, maxay ahaydeen, kaalin baan shidaal kaga shubanayna walaalo.
Talaalkii bay imika waxay isku dayayaan inay jabiyaan fiilada, inay isku xiraan.
Walaalo, sidani waa khalad wallaahi aan samaynayna. Booyadan taleefon baynu ka haysanaa.
Ayo walaalo, booyadihii kale walaalo way annagayna daba taagan yihiin.
Booyadaha kale inaan
Booyadaha kale walaal ma kaxaynaa, isdaba galnaa.
Waa hal xababa.
Maxaa idinku dhacay? Taasaynu kaxaynaynaa.
Kuwii kale way kaxaysteen.
Maxaa kuwii kale kaxaysteen?
Iga furtaarta meeshan. Maxaa idinku dhacay? Booyadan taleefonkeedaynu haysanaaye.
Waa ma furmaysee.
Daawada, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii aan uga hadlaynay ciidamada booliska oo xalay magaalada Hargeysa ku jir dilay fanaanada caanka ah ee lagu magacaabo Najma Nashaad.